Oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu waa lagu tartamayaa. Ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn.
Ayaan rognay, waa gidinay, bog cusubaan soo bixinay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay iyaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan. U suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyiinta ah, ragga walaalaha ee wax tabanayaahi wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa.
Labada codba aad maqlayseenba waa isla madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Shalay waxa uu sheegayay, si weyna ugu handadayay dowladdii madaxweyne Farmaajo inay qaaday dariiq qaldan iyo sidoo kale dalka inay doorasho qof iyo cod ujahaysa inay kala dooransiinayso dalku in lagu kala tagay iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo gacanka hadal iyo weliba maleeshiyada la adeegsado. Maanta isla madaxweynihii sidaas ayuu leeyahay. Madaxweyne Xasan ma shalay ayuu saxnaa oo maanta ayuu qaldan yahay, mise shalay ayuu qaldanaa oo maanta ayuu saxan yahay? Waa jaawareerka xilligani dalka haystaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona kusoo gabagabayn doona, madaxweynaha Jubbaland ayaa xilligani soo baxaya inuu guddiyo u saaray soo xulisa iyo sidoo kale kasoo talata bixinta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalku in u muuqato doorasho kale inay u jihiyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyana waana dul istaagi doona. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Sida codka hordhaca baad ku daawateen, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, labadaasi codba waa isla madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Shalay markii uu kasoo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo doorashada qofkii codka ee dalka ay dowladdii xilligaasi u jahaysay, waxa uu ku sheegayay inay tahay midaan marnaba la aqbali karin, inuu madaxweyne Farmaajo dalka gelinayo xaaladii hawareera, inaysan cidina xilligan aqbali karin dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqeynayo. Madaxweyne hore Soomaaliya uu si weyn ugu eedeynaya inuu yahay nin tolanaya shaati isagu uu leeyahay iyo sidoo kale nin aan diyaar u ahayn in si weyn xilligani dalka loogu tartamo iyo sidoo kale doorashooyinka dalka in laga wada qayb qaato iyo sidoo kale arrintaasi si weyn uga soo horjeedo. Madaxweyne Xasan waxa uu xilligaasi sheegayay in dalka xaalad murugsan ay gelisay dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale doorashada markaasi ay ka shaqeynaysa. Waa isla xilligaasi hadda ee guddigii doorashada ee xilligaasi Xaliimo Yarey hogaaminaysay ma ahayn kuwa uu magacaabay Farmaajo, waxaa ka tagtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Madiyana magacaabay xilligiisii. Farmaajo markuu yimid guddiga sida waaweyn oo keliya ayuu ku sameeyey, mana jirtin ciduu ku daray iyo sidoo kale ciduu ka dhimayntaba. Laakiin madaxweyne Xasan maanta, iyadoo guddigaasi uu shalay diidanaa, sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba tacdiye waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho uu qeyba ku lahaa, lug xoogan oo ku yeeshay dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sababay dhimasho iyo dhaawac uu la galay dowladdii xilligaasi. Gudaha magaalada Muqdisho inuu ku sameeyey maleeshiya dagaal adag la galay dowladdii madaxweyne Farmaajo, habeeni maalin baynu Hotel Jaziira iyo sidoo kale goobo kale ka waday kicin bulsho. Ugu dambeyn u xubsibatay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka ee xilligaasi ee Muqdisho ee ku sugnaa ay si weyn uga shaqeeyeen qabyaalad, kala qaybin iyo sidoo kale dalka inay qalqalgeliyaan bulshada magaalada Muqdisho. Xilligaasi madaxweyne Xasan waxyaabaha ugu ololeynaya waxaa ka mid ahayd Farmaajo inuu ka yimid ee gobol iyo sidoo kale inuu kasoo jeeda reero kale, inuu dhibaato iyo sidoo kale duulaan ku yahay beeshiisa. Xilligaasi qaar badan oo ka mid a dadkii lagu qalday durbaanka qabiilka ee sida weyn u tumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u taageeray, sidoo kale muujinaya taageeraan kala gool ahayn, u arkaya haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsado talada iyo sidoo kale hogaanka dalka in iyaguna bashbash iyo sidoo kale barwaaqo horumar ay heli doonaan. Waxyaabaha xilligan ay ka dheefeen waa in qaarkood lagu arkay warbaahinta iyagoo qaylinaya halkay deganeeye laga kacsaday, barakicin xoogan lagu sameeyey, dhulboob lagula kacay iyo sidoo kale weliba tacdiye iyo xabsi jirdilna u dheriyay qaarkood, halka ee xilligan ay muuqato inay qaarkood si weyn uga shaleynayaan durbaankii qabiila xilligaasi la tumayna run moodeen taageeradii xilligaasi u fidiyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisii mucaaradkiisi aan idhahday iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen. Madaxweyne Farmaajo xilligaasi 2 sano muddo korin oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya u sameeyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xubnihii mucaaradka xilligaasi miranaya ayay degeen, maleeshiyaad beeladyo ayay sameeyeen, dagaal adagna waa ila galeen dowladdii xilligaasi. Ugu dambeyn waxay si weyn ugu qasabtay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladdiisa inay tanaasul ka muujiyaan arrimaha taagan iyo sidoo kalena si weyn arrimahaasi uga dhaqaaqaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa xaaladda taagan iyo sidoo kale midda murugsanintaba. Ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo ayaa markuu arkay dalka halka uu sii marayay iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada, durbaanka qabyaaladeed ee xogeystay, madaxweyne Xasan oo miranaayo ciidamo la degay maleeshiyada dagaal xoogana kula jira dowladda Soomaaliya, ugu dambeyn doorashadii dhexdiis kasoo dhigay teendhada Afisyoone u diiyey. Madaxweyne Xasan ee codkiisa hore waxa uu si weyn xilligaasi weerar ugu ah dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waxuu aaminsanaa wax kasta oo ay ka shaqaysay dowladdaasi inay ahayd midaan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale arrimo dib u dhac.
Laakiin maanta muxuu aaminsan yahay? Doorashada isagu keligii uu ka qabtay magaalada Muqdisho, aysan jirin cid kula tartantay, hal xisbi isagu u samaysay. Maamuladii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo shalay uu daliishanayo uu lahaa doorasho aysan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba siyaasadda aysan ku jirin dalkani kama suurtagelayso. Maanta banaanka ayuu dhigay. Waxa uu aaminsan yahay inay yihiin maamullo xilligani si weyn caqabad iyo dhibaato ugu ah hanaanka dowladnimada dalka. Si weyn ayuu maamuladaasi banaanka u dhigay. Maanta dagaal adag oo siyaasad ayuu la galay, wuxuuna si weyn ugu arkaa maamuladaasi inay yihiin kuwa maanta khatar ku ah jiritaanka badqabka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Waxaa markaa qof kastoo Soomaaliyada cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay si weyn ugu soo dhacaysa: war madaxweynuhu ma shalay ayuu qaldanaa oo maanta ayuu saxan yahay, mise maanta ayuu qaldan yahay, shalay ayuu saxnaa? Waa mid ay adag tahay hadalada iyo sidoo kale khudbadaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, kuwii hore iyo kuwa maanta haddaad isu dhegaysato inay maskaxdaadu noqoto mid degan, iyo sidoo kale hadaladaasi iyo sidoo kale ee xilligani khudbadaha sida weyn iskugu hor imaanaya ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaad wax badan ay ka fahanto. Waxaa keliyood ka fahmi kartaa waa in madaxweynuhu xilligani kursiga raacdaysanayo. Shalay markii mucaaradkan isagu isla saxnaa, hadallada uu sheegaya inay sax lahaayeen. Maanta marka uu madaxweynihii qaranka noqdayna, hadallada uu sheegaya ee kuwii shalay uu ku ridinayay isla isaga haddana maanta ay u sax yihiin. Doorasho ayuu ka qabtay gobolka Banaadir, golayaal deegaan oo xilligan caasimada yeelanaysa ayuu sheegay madaxweyne Xasan in lagu doortay. Dhammaanba golayaasha deegaanku waa kuwa xilligan isaga isla xisbigiisa, xitaa xisbiyo kale oo dhaqaale yar la siiyey, sidoo kalena loogu talagalay inay doorashada wax ka qurxiyaan. Qaar ka mid a ololayaashoodii markii la arkay inay xogaa codad ay keeni karaan, xabsiga ayaa la dhigay, ciidamada booliska loo adeegsaday. Waxaa la doonayaa in 90% ee waxaa doorashada ku guuleystay xisbiga madaxweyne Xasan JSP caasimada dalka iyaga xilligani ay si weyn majority oga iyo sidoo kale arrimo kale, xilli gebi ahaanba doorashadaasi ay noqotay mid si weyn u muujisaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka raadinayaan cimri dheereysi iyo sidoo kale mid xilligani khatar weyn ee dalka gelinaysa. Arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo xilligani khatartooda ay muuqato, dibudhac iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba xilligani fashil xogani ku ah hanaanka dowladnimada dalka, inay adag tahay maanta in bulshada Soomaalida ay si weyn xilligani usoo dhaweeyaan doorashadaasi. Waxaa muuqata khatarta doorashadaasi iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya inay xilligan yihiin kuwa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu u arkayaan naruuro siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani nafis weyn oo dhanka siyaasadda. Laakiin taasi waxay ku sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka ee xilligani dhiraandhiriya arrimaha Soomaaliya, kuwa sida weyn uga hadla iyo sidoo kale kuwa lexjeclo xoogan xilligani dowladnimada Soomaaliya ka qaba, inaysan ahayn arrin saxan iyo sidoo kalena u muuqato madaxweynuhu maanta inuu derbiga ka tallaabiyey ee xilligani dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo weliba badqabka bulshada Soomaalida intaba. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga ah, warka xilligani ka imaanaya Kismaayo ma ahan mid wanaagsan dhagaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Villa Soomaaliya si weyn u taageera iyo sidoo kale bulshada Soomaalida intaba. Kismaayo xogta aynu ka helina waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland si toosa durbo u gudagalay jihaynta doorasho ee xilligani dalka uu aaday. Guddi doorasho ayuu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Siran Axmed Madoobe. Xogtu waxay sheegaysaa in guddigaasi doorasho guddiga xilligan uu magacaabay yihiin kuwa kasoo tala bixinaya ee xilligani doorashada soo xulista xildhibaanada labada aqal, maadaama madaxweynuhu Jubbaland uu sheegay in xildhibaanadii labada aqal ee laga doortay deegaanada Jubbaland ee ku maqan magaalada Muqdisho waqtigoodu dhammaaday. Xildhibaanadaas ayuu sheegay madaxweynaha Jubbaland xilligani in la bedelayo, sidoo kale xildhibaano kale u doorto hogaanka Soomaaliya in la doortaa inay tahay qasab, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya doorashada xilligani qaabkaasi ay doonayso inay ka guurto, iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhammaan maamul goboleedyada inay soo xulaan xildhibaanada madaxweyne Xasan ay tahay arrinta uu sida weyn uga dagaalamayo, sidoo kale midda uu ka cararaya intaba. Laakiin madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay arrintaas inay tahay midda Soomaaliya ku heshiisay, inaysan jirin cid lagala gorortamayo, sidoo kale maalmaha soo socda in loo jeehiyo guddigaasi marka ay madaxweynaha Jubbaland kasoo tala bixiyaan qaabka xilligan iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba waqtiga ay bilaaban karto doorashada. Kulan uu la qaadan doono ee guddoonka ee baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale la gudagali doono soo xulista xildhibaanada ee Jubbaland. Taasi waxay si toos u muujin doontaa in doorashadaasi ay noqon doonto mid ay kuraasooda ku waayi doonaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka amniga ee Jubbaland oo ah senatar ka mid ah senatarada aqalka sare lagala soo doorto deegaanada Jubbaland. Fartaag isagu si weyn ayay u kala dhaqaaqeen madaxweyne Xasan, xilligan isma hayaan, waana kuwo si weyn ugu dagaalamay siyaasadda xurguf siyaasadeed xoogan ee dhex martay. Fartaag wuxuu si weyn uga soo horjeedaa dhammaanba joogista Axmed Madoobe iyo sidoo kale doorashooyinkii ugu dambeeyey uu ka qabtay Kismaayo, waana mid madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa xilligan waa lafdhabar si weyn arrimahaasi xilligan uga shaqeeyey. Waxaa muuqata ayaa laleeyahay marka in Axmed Madoobe iyo sidoo kale xilligan Said Cabdulaahi Deni maalmaha soo socda iyo weliba mucaaradka fadhigooda ee magaalada Muqdisho ee madasha samata bixintu ay ku dhawaaqi doonaan dalkeenu aaday doorasho, iyadoona doorashadaasi xilligan la tilmaamaya inuu kulanka ay ku shaacin doonaan, iyo sidoo kale guddi lixa u qaabilsan iskudubaridka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho ay ka shaqeynayaan arrimahaasi. Waxaa la tilmaamayaa inay qalinka ku duugi doonaan dalku inuu aaday doorasho, doorashadii dadbaneyd iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada inay si toos u gulagadi doonaan ee maamul goboleedyada. Taasi waxay si Toos u muujin doonta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay ku keento fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana u muuqataa haddii doorashadii dadbaneed la aado in afka ciidda loo dari doono dhibaatooyinka dowladiisu iyo sidoo kale xilligan shaatigiisa looga sameeyey bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Ayaa waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan aysan xilligan si weyn fursad ugu siin doonin mar kale hogaamintiisa dalka. Waana midda xilligan mucaaradku ay si weyn ugu eedeynayaan madaxweynuhu inay tahay arrinta uga wareeganaya doorasho inay dalka ka dhacday iyo sidoo kale inuu gaadayo arrimo kale iyo sidoo kale tillaabooyin kalena ku sheegayaan inay tahay arrin khatarteeda wadatay iyo sidoo kale mid aysan marnaba aqbali karin. Waxay si toosa hoosta uga xariiqayaan dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa maanta madaxweynuhu si weyn uga wareeganayo, sidoo kalena isku dayo inuu doorasho kale oo xilligan isagu garanayo natiijadeeda sida ka dhacday ee magaalada Muqdishoba uu si weyn xilligani dalka uga qabto. Taasi macquul maaha ayaa la leeyahay. Doorashada xilligani muuqata ee ay doonayaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay dalka ka qabtaana, waxaa la tilmaamaya inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay cabsi iyo sidoo kale walaac aada u xoogan xilligani ku hayso doorashadaasi. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyo, waxay si toosu muujinayaan dalku inuu galay mawjado siyaasadeed oo adag iyo sidoo kale jahwareer dhanka doorashada. Waa mida ee xilligani ay ka digayaan saaxiibada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay, ayna ku sheegayaan halkaasi inaysan xaaladu gaarin arrimahaasi laga maarmi karayo, sidoo kale talooyinkaasi in xilligani dib loo dhigi karayo, sidoo kale arrimahaasi inay noqon karaan kuwa xilligani si weyn looga maarmo. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood waxay si toosa u iftiiminayaan, banaankan ay xilligani keenayaan xaaladda adag ee jirta iyo sidoo kale mawjadaha adag ee siyaasadeed ee maanta Soomaaliya si weyn ugu gadaaman. Waxaa si weyn usoo baxaysa qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhiriya maanta inay ku sheegayaan inay muuqato dibudhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo xoogan oo maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn xilligani dalka u gelisay Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedyadu inaysan xilligani ku qanacsaneyn siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha socda. Sidoo kale waxaa la filaya qaar ka mid ah, sida xogaha isi soo taraya ay sheegayaan, oo ka mid ah ee maamul goboleedyadu in iyaguna derbiga siyaasadeed ee xilligan iyo weliba tareenka Madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqiisu aad ku liitay ay ka boodi doonaan, kala hor imaan doonaan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin xilligani muuqda. Arrimaha dhammaantood waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa si weyn u iftiiminaya, sidoo kalena xilligan caddaynaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay isku furtay mawjada siyaasadeed oo adag, ayna adag tahay inay si weyn uga dabaalato. Waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Isha ayaanu ku hayn doonaa wax kasta oo kasoo kordha. Waxaase sidoo kale soo baxaysa xilligan jihaynta doorashada ee maamulada iyo dalka qaarkood iyo sidoo kale weliba mucaaradku ay doonayaan inay sameeyaan in iyaduna caqabad iyo sidoo kale dibudhac xoogani ku sameyn doonto ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan hanaanka doorasho ee maanta Soomaaliya aade inay khatar weyn ku tahay arrimahaasi. Taa waxaa la tilmaamayaa inay tahay arrin maanta iftiiminaysa dibudhacyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda iyo weliba sidoo kale arrimo badan oo ku gadaaman dowladnimada xilligan inay tahay mid si weyn u muujisa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u randhiriya inay tahay arrin si weyn haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax ugu keenaysa arrimaha xilligani taagan. Waxaa si weyn xilligan usoo baxaya arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin muuqanaya, iyadoona ay xilligani banaanka yaalaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga hadlaa khataro waaweyn oo xilligan ay ka digayaan. Mucaaradku iyagu ma doonayaan doorasho xilligani garwadankeeda iyo sidoo kale darawalkeeda uu toos xilligan u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida tan ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxay doonayaan doorasho laga wada hadlo, waxay doonayaan doorasho xilligani dhexda lasoo dhigo, waxay doonayaan doorasho taladeeda iyo sidoo kale tusaaladeedu ay qayb xogani ka noqdaan, iyo sidoo kale mid ay xilligani si weyn ee taageero uga hesho saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo Soomaaliyeed, inay noqoto doorasho la fahmi karo. Teendhadii Afisyoone ayaa la tilmaamaya inay noqonayso lama huraan, ayna tahay meesha ee cid kasta doorashada dhacday ay si weyn ugu kalsoonaan karto, doodina aysan kasoo laaban karin. Doorasho xilligani dadweyne dalku ma diyaarsano, khataro badan ayaa dalka ka jira. Maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani dowladdu waa ku kala tagsan yihiin. Mucaaradku iyagu xilligani ma u muuqato doorashada dadweynuhu xilligani dowladda Soomaaliya. Guddiga doorasho ee Madaxweyne Xasan uu ka magacaabay magaalada Muqdisho xafiiskiisa inaysan xilligan ahayn kuwa laysku halayn karo. Kooxaha xilligani nabadda diidan waxay gacanta ku hayaan qeybo badan oo ka mid ah deegaanada ee gudaha Soomaaliya, mana jirto awood dowladda Soomaaliya ee muuqato deegaanadaasi ay si weyn ugu xoreyn karto iyo sidoo kale tillaabo ay qaadi karta intaba. Intaa ayaanu ku sameynayna bainteena qaybtaan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigan, sida ay manaan la kulanta dambe xiisa leh.